War deg deg ah: ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidanka Lafta Gareen waxaa u suurta gashay in ku dhowaad saacad ay la wareegaan gacan ku haynta saldhigga ciidanka dowladda ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaro xooggan oo ka dhashay weerarkan qaraxyada ku bilowday. Ciidanka Lafta Gareen markii ay ka baxayeen xerada ciidanka waxay ku xireen qaraxyo, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay taliyihii saldhiggaasi ama xeradaasi, Taliyo Nuuro. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan iyo ciidanka Lafta Gareen oo u dhaqmay sida argagixisada oo kale. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar toos ah ku qaaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isaga oo ku hanjabay in awoodda dowladda federaalka ay gaari doonto meel kasta, cid kasta oo diidana gacan lagu qaban doono.
Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo may anuu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ku yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey. Dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xoogan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku yidhahdaa, qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee carci garo aan ahayn carci garo.
Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku weeraray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si xogahan oo dhan aan kula wadaago. Sidoo kale muuqaalka like sar haddii uu kusoo gaaray, una share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Ciidanka taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo khasaaro xoogan ay ka dhasheen weerarkan iyo qaraxyadan. Xalay abaaro 12-kii iyo 40 daqiiqo ama 6 saac iyo 40 daqiiqo oo habeennimo, ciidamada taabacsan ama taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday xerada Baalyaale ee ku taalla xaafadda Towfiiq ee magaalada Baydhabo. Weerarkan ku bilowday qaraxyada waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xoogan oo soo gaaray xerada ciidanka. Dagaalka uu socday in ka badan 3 saacadood ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiic culus iyo sidoo kale hoobiyaal, waxaana la sheegay in khasaaro xoogan uu geystay weerarkaasi ciidanka Lafta Gareen ay qaadeen. Dhimashada waxaa la xaqiijiyey in ka badan lix askari oo labada dhinac ah iyo sidoo kale dhaawacyada dhowr iyo toban askari. Waxaa sidoo kale weerarkaasi qaraxyada ku bilowday ku dhintay sarkaalkan aad u jeedo oo lagu magacaabo Taliyo Nuurow, oo ahaa taliyihii saldhigga ama xerada Baalyaale ee ku taalla xaafadda Towfiiq. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana lagu eedeynayaa in sidii argagixisada oo kale ay u dhaqmeen. Inay qaraxyo ku weeraraan xero ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin arrin sahlan oo fudud ma aha. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa u suurta gashay in ku dhowaad saacad ay qabsadaan gacan ku-haynta xerada ciidanka ee Baalyaale la yiraahdo, iyaga oo saacad kadibna meesha isaga baxay. Markii ay ka baxayeenna waxaa la xaqiijiyey inay ku rakibeen xerada ciidanka qaraxyo, taasoo keentay in markii ciidamada dowladda ay gudaha u galeen xeradooda ama dib ay ugu laabteen in qaraxyadaasi ay dhaceen. Waxaana markii koowaad ku dhaawacmay ninkan sarkaalka ay aad u jeedo, kadibna dhaawac soo gaaray ayuu u dhintay. Waxaa kale oo dhaawacyo uu soo gaaray askar kale oo ilaalo u ahayd taliyaha. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen waxay qaadeen ama ay sameeyeen ficil lagu yaqaanay cadowga argagixisada, iyaga oo miinooyin iyo qaraxyo ku xiray xero ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Markaan taas ka soo tagno, magaalada Baydhabo khatar weyn ayay ku jirtaa, waxaana mar kasta fudud ama u sahlan ciidanka Lafta Gareen inay gudaha u galaan, waxay rabaan ay kasoo samaystaan. Waa markii 11aad oo ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, oo dhowaan lagu doortay madaxweyne cusub oo Aadan Madoobe markaas uu noqday. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay in uu la wareegi karo Koonfur Galbeed oo dhan, Baydhabana uu ka saari karo kana xorayn karo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Haddana inuu gudaha Baydhabo saq dhexe habeennimo weeraro, sidoo kale qaraxyo uu ku xiro xerooyinka ciidanka, waxay ku tusinaysaa awoodda Lafta Gareen iyo ciidankiisaba ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan xal ayuu u la'yahay. Tan iyo markii Lafta Gareen meesha awood looga saarayna, Koonfur Galbeed xaalad hubanti la'aan ah ayay gashay iyo qalqal amni. Reer Baydhabana hal ilna waa ku socdaan, hal ilna waa ku soo jeedaan, mar kastana korkooda ayaa lagu dagaalamayaa. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Wixii faahfaahina ee ka soo kordho dagaalka iyo xaaladda Baydhabo halkan ayaad kala socon doontaan. Qodobada kale haddii aan eegno, madaxweynaha mudaxiliidkiisa la isku haysto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kooban ka jeediyey munaasabad uu xariga uga jarayey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiinta, ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diidan yihiin horumarka dowladnimada, isla markaana tallaabo kasta oo dowladda qaado iyaga ay ka hor imaanayaan. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in cidna aan laga yeeli doonin in waxa ay rabto samayso. Dowladda federaalka ayuu sheegay in awood ay ku gaari doonto meel kasta oo dalka ka mid ah, Puntland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto. Wuxuu yidhi adeegyada dowladda waa in la gaarsiiyo meel kasta oo dalka ka mid ah, awood ayaanu ku gaarsiinaynaa. Ma laga yeelayo, buu yidhi, cid ama nin xukumo tuulo inuu yiraahdo dowladda ma aqoonsani, ma yeelayo dowladda waxay samaynayso. Wuxuu sheegay in aan laga aqbali doonin Deni iyo Axmed Madoobe waxyaabaha ay samaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ila daawo weerarka uu ku qaaday Deni iyo Axmed Madoobe.
Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee, maxaanku raha, dowladdii daakhiliyada, iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliya ahay, khilaafkii maalintaas dhex taagnaay oo la garanayo, taarikhda la sheego, kiioo kale maan maanta joogaynaa 60, 70 sano kadib? 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo, maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimo ka kasbanla oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayn. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii, muxuu ahay, maxkamiyadda weli dalka joogay ma aadin. Raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimid, waa la kala xalliyey. War adika saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sadbursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro. Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inay sadbursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dheeray u baahan yihiin, in yac layska yirahay rabaa. Waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel iraaho inta baxo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shakhsiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayaga waa xun yihiin dadku. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, 5 iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaana Shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay.
Ma saxsana, waxay u dhimanayaan sax ma aha. Aakhira beel iyo adduunye beel isla socda waaye wax ay ku dhex jiraan. Cafisaan u fidinay mar kale sanad guurada 66aadna waan ka hadli doonaa inaan cafis usii furino dalkooda kusoo noqdaan ay daawan lagama laha dalkan iyo dowladdan. Kuwii soo noqdayna waad aragteen, dowladnimaday ka mid yihiin, nabaday dalka ku joogaan, hay-adihii dowladday ku jiraan. Kii ganacsanaha waa nabaduu ku ganacsadaa, beledkiisuu joogaa, shabaabkii uu kasoo tago iska ilaaliyaa bis. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, way ka shaqeysaa. Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo may anuu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikana mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey, dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliinsow u helaa qofka degan Quracdheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka looma sameynin qolooyin iswada hahaysto, iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay, agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan. 330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiishay, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah go-aanada masiiriga.